Soomaaliyeed halkaas ku xeeray ka mid ahaayeen dadkaas ay dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan ay wadaagaan, laakiin ciidamada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dadka Soomaaliyeed o dhan way u dhexeeyaan. Xaqiiqda saas waaye, way ka madax bannaan yihiin inay si hoos u degadegaan, laakiin markii meesha ay tahay goob xamaasadeed oo shucuur dadka ay isbedesho, dabcan dadkoo dhan ma sino, waa shantaas farood, midba midna waa dheerta, midna waa dhexdhexaad, waana wax weligeed dhici jiray waay. Laakiin runtii ciidamada wax fiican bay qabteen. Haddii wax fiican ay qabeen ama hadda su-aashaasi ay ku safaysnaayeen, maba dhacdeenba ciyaarta quruxda badan leh oo caalamka looga soo hambaliyey mayan dhacdeen. Dhinac kale markii la fiiriyo, runtii waxaad arkaysay dadka.
Ma diidani in ciidamadu ay shaqo qabteen, waa la wada qiray, laakiin su-aasheedu waxay tahay maxaa keenay ciidamadu inay milankooda uu gaaro heer gaadiidkii ciidanku lahaa taageerayaasha ay isticmaalaan, xabadihii dadkii lagu ilaalinayan dabaaldeg loo isticmaalo?
Waxaan rabaa arrintaas inaan si toos kaaga jawaabo. Horta waxaa laga yaabaa dadka aan security-ga aan soo baran inay mashquul ku noqdaan oo ay focus gareeyaan ciyaaraha socda keliya, laakiin annaga amnigeenna waxa weeye ciyaartooyga calanka wata annaga mas-uulka ah inaan soo gudbino goobta aan keena, mas-uuliyadda naga saara soo calankiisa wato. Waxaa waa dad Soomaaliyeed, amniga annagu mas-uul naga saaraya. Qof kasta oo Soomaaliyeed halkaas imaanayay waxaa mas-uuliyad naga saareed guud ahaan ciidamada amniga, ayadoon la kala qaadan qolo kastoo u baahata in waddada la soo gudbiyo, maadaama ay waddada jaam ay tahay, culeys fara badan oo jiro, ay jiraan mararka qaarkood taageerayaasha ay isku haleeli karaan waddooyinka. Qolo walba xaaladda markaas jirta waa in la qiimeeyo, waa in la difaaca, waa in la soo gudbiya, goobtan la keenaa. Saasaad u qaadanaysaa, laakiin u qaadanina calaamada inay ciidanka booliiska ay wadeen ama ay nabadsugidda wadeen ama ciidamo kaloo qaranka ay wadeen inay ahayeen taageero, laakiin waxay ahayeen amni. Xaqiiqda saas ay ahayd.
Aadaa u mahadsan tahay guddoomiyaasha.